Shirkadda saliidaha iyo gaasta ee Hass Petroleum oo ka ganacsata in ka badan 12 dal ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxay si weyn uga mahadnaqay qaar ka mid ah ardaydii ay kharashaadka jaamacadda ka bixin jirtay 4tii sano ee ugu dambeysay, kuwaasoo maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal. Ardaydan oo ka mid ahaa dufcaddii sagaalaad ayaa waxa ay si weyn uga mahadnaqeen shirkadda Hass Petroleum oo soo gacan qabatay 4tii sano ee ugu dambeysay waxbarashadooda. Cabdiqaadir Cali Daahir waa ardaygii ugu sarreeyey ee imtixaanaadkii lagu qalin jabiyey. Uu ka mid ahaa 20kii arday ee Hass Petroleum ka bixin jirtay kharashaadka jaamacadda 4tii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa maanta uu noqday ardaygii ugu sarreeyey, isagoo halkaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdiqaadir Cali waxa uu sidoo kale si weyn uga mahadnaqay shirkadda Hass Petroleum, isagoo sheegay inuu gudi doono abaalkii loo galay.
Marka koowaad waxaan mahadlay Ilaah subxaana wa tacaala oo suurtageliyey muddo dheer aan waxbarasho soo waday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidkaygii igu soo tabcay, walaaladaydii, dadkii soo garab taagnaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaamacadda Nugaal, guddoonka jaamacadda Nugaal, ku-xigeenkiisa akademiga, dhammaan shaqaalaha jaamacadda Nugaal. Marka xigta waxaan mahad celin aan la soo koobi karin u dirayaa halkan shirkadda Hass oo aan ka mid ahaa 20kii arday ee qaadatay sanadkii 2013-ka oo maanta kusoo gabagabeeyey heerkoodii koowaad ee waxbarashada jaamacadda Nugaal, oo aan ahaa midhihii ay beerteen oo ay maanta shirkaddu goosanayso. Waxaan kaloo ardaygii dee midhaha ugu darajada sarreeyey ardaydaas ay qaadatay. Haddana aad iyo aad baan u mahad celinayaa mahadaan soo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waalidiinta ardaydii ka faa'iidaystay fursaddii ay siisay shirkadda Hass Petroleum ee waxbarashada 4ta sano ee jaamacadda ayaa waxa ay si weyn uga mahadnaqeen shirkadda.
Waxaa sharaf ii ah runtii, Ilaahay aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu noqday wiil ka mid ah carruurtayda, Cabdulqaadir Cali Daahir, ninka ugu sarreeya rag iyo dumarba jaamacadda Nugaal University, maxaan ku leeyahay, akubadeeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan inuu lambar 1 u galay. Waxaana u fududeeyey hay-adda shirkadda ganacsiga ee Hass oo mas-uulkeedii gobollada lagu sarreeyey, Cabdirasaaq Ataash, oo hadda garabkayga taagan yahay, isaguna uu fursadda runtii uu aad iyo aad ugu mahad celinayo shirkadda dhammaanteed iyo shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa Ilaahay ka abaalmariyo, ajar Ilaahay ka siiyo, xasanaad Ilaahay ka siiyo dadaalka ay noo galeen ama gobolka oo dhan ba ay u galeen iyo Soomaaliya oo dhan. Hadda Ilaahay ha barakeeyo ganacsigeeda, Allah u barakeeyo maalkeeda, Allah u barakeeyo aasaasihii Ilaahay u naxariisto, naxariistada Allahasi Cabdirasaaq.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum oo iyagana ka qayb galay maanta xafladdii ay ku qalin jabinayeen arday ka badan 190 arday waxa ay sheegeen inay laba jibaari doonaan dadaalada horumarineed ay ka wadaan guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay jaamacadda Nugaal u ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismayaasha iyo agab kale oo ay jaamacadda u baahan tahay.
Waxa aanu annagu ardayda jaamacadda Nugaal iyo gobolkanba aanu ugu talagalnay waa waxa qof walba uu ugu talageli karayo oo damiir lihi gobolkiisa iyo dadkiisa. Kombanigani deegaankan iyo dadkanba wuxuu maal gashaday wax aad u fara badan, hadday tahay xag diineed iyo hadday tahay xag maadiba, iyada oo laga duulayo in mujtamaca aqoontiisa kor loo qaado si loo gaadho horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Marka kombanigu xagga maxaayidda iyo xagga diintaba juhdi badan baa ka jira. Sidaad og tahay, jaamacaddan waxaanu gelinay qalab dhaqaale qalab oo aad u badan oo ilaa $100,000 ka badan. Waxaanu gelinay scholarships oo aanu arday 20 gaadhaysa aanu ka bixinaynay jaamacadda 4tii sane digriga ay wadeen, kuwaasoo maanta ay farxad noo tahay inaannu la wadaagno qalinjabintoodii, oo mar labaadna ay farxad gaara noo tahay inaannu ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda Nugaal University inuu noqdo ardaydii kombanigu scholarshipka siiyey. Marka xagga waxbarashada intaasoo keliya kuma koobnin, waxaanu ku koobannahay ardayda scholarshipska bannaanka ka hesha ee deegaanka kuwo badan oo ka mid ah ayaan u dirnay dibadaha oo ka bixinay kharashaadkii conditionka ku noqday, sida jaamacadaha dalka Suudaan oo 10 arday oo ka soo jeeda gobolkan oo sanadkii 2015kii baxay oo waxbarasho u doontay waddankaas oo scholarship ka helay inaannu ka bixinay dhammaan. Iskuulka Hass Academy waa iskuul loogu talagalay inuu hab u noqdo waxbarashada gobolka, uuna noqdo midka keliya ee ay dadyowga afka Soomaaliga ku hadlaan ay soo majeertaan oo ay waxbarasho u soo doontaan. Iyadoo taa laga duulayo, Waxaanu gallay assessment wakhti dheer qaatay, taas oo uu guddoomiyaha kombaniga Hass Petroleum, Ilaahay xafide, Cabdinaasir Cali Xasan, uu juhdi u galay in uu helo bal dadkan sida keliya ee xagga waxbarashada looga gaadhsiin karayo horumar inay tahay in la dhiso iskuullo jaamacadda fidhgareeya.
20 arday oo halkan fadhiya oo maanta qalin jabinaya, 4 sano ayay ka soo bixinayeen scholarship. Ardayga kow galay dhammaan marka jaamacadda inta ka baxday la isku celceliyeyna, arday wuxuu ahaa ay wax ka bixinaysay shirkadda Hass.
Waxaanu as Hass Petroleum ballan qaadaynaa in aanu shaqaalaysiino, maadaama anugu ahay IT headka, laba arday ee IT ugu sarrayseeyo inaanu train garayno oonu siino 3 bilood oo internship ah. Marka waxaan ballan qaadayaa in aanu si straight la shaqayno, inay train garayno, inaan qalabayno wixii IT traininga online ah xaadir aanu nahay.